Waantu bikhair. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka Ariel TV oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Baafo. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa dareenka kala duwan ee dadweynaha ku ciidayey salaada ciidda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay dadweynuhu fariin daaran, salaan iyo bogaadin u dirayaan oo ay kula wadaagayaan munaasabadda ciidda awgeed dadweynaha iyo sidoo kale asxaabtooda kala duwan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Maanta waa maalin ciida, waa maalin kale oo barakaysan, waa ciiddii Ciidul Adxa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu nagu simay oo na soo gaarsiiyey soonteedii. Ilaahay inuu nagu simay maantana annagoo nabad iyo caafimaad qabna aanu ku ciidayno magaaladeydii Burco, garoonkii kubadda cagta. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshada nagala soo qayb gashay ololihii nadaafadda ee maalintii weydna aad nagala soo qayb gashay, dadkaasoo arrin iyo adduunba nagu taageeray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta anigoo maamulkii degmada inaan ka soo qayb galo ciid oo dadkayga kala qayb gala ciidda Carafa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Burco oo aan leeyahay ciidan iyo ciido badanba caafimaad iyo wanaag iyo bashbash ku gaadha, insha Allahu tacaala. Ciidan ciideeda inagoo isbeddelkan ka qurux badan oo ka wanaagsan iyo maamulkan ka fiican iyo adeegyo kuwan ka fiican laba Ilaahay ka baryana inuuna gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, caafimaad ku ciida. Ciido badan oo kalena waxaa idinka barasheynaynaa inaad nabad iyo caafimaad iyo kalgacal iyo wanaag ku ciidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Waxaan halkan aan ciid mubaarak leenahay dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo dhammaan ciidamada qaranka ee jiidaha hore jooga iyo kuwa dalka jooga ee nabadgelyadana ilaalinayaba. Waxaan leenahay idinkii xaasaskiinnu ku ciida ciid mubaarak, sanadkan sanadkiina ku gaadha barwaaqo iyo bashbash iyo ictiraafa Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer aanu ugu hambalyaynaynaa ciidan, annagoo ah maamulkii gobolka iyo degmadaba. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay ciidda Ilaahay haynoo ka yeelo ciid khayr qabta. Likulli caam wantum bikhayr. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oo ciidda, munaasabadda ciidda kaga faa'iidaysanaya faamligayga, carruurtayda, haddii markeeda leeyahay, iyo hooyooyinkood meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Caafimaad baan ku ciidnay, caafimaad baan ku ciidnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka xanuunsanaya ee cisbitaalada jiifa ee aan ciidan soo gaadhin inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Dhammaan dadweynahana waxaan leeyahay saamaxnaakum, walaalayaal, saamaxnaakum. Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin la saamaxo, iyadoo maalin walba saamaxadu ay habboon tahay, in haddana maanta waa maalin kasii mudan. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan ummadda Soomaalida iyo ummadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Madaxweynaha ummadda, madaxweynaha qaranka, golayaasha saddexda gole, dhammaan ehelkayga dhammaantood, ummadda Somaliland waxaan gaar ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Taqabbal Allahu minnakum saalih acmaal. Wixii muuqayga iyo magaca garanaya oo dibadda gudaba jooga, khaasatan wixii dibadda jooga, waxaan aad u salaamaya, ciid mubaarak leeyahay. Familigan ahay reer Roble Faarax meeshu eesh. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastay ku nool yihiin dunida caalamka iyo daafiyadaba, gaar ahaan shacabweynaha ku hadla afka Soomaaliga, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkan waxaa sidoo kale ka salaamaya faamilkayga ballaadhan oo aan halkan kusoo koobi karin, waddamada caalamka iyo daafiyadaba ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan saddex xisbi qaran iyo magaranaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I would like to wish all Muslims across the world a happy Eid and blessed Eid. It is really such a wonderful day where we as Muslims, we celebrate together with our families and friends. So I would like to urge every Muslim to share this happy day together with their friends and the families. Eid Mubarak.
Assalamu alaikum. I wish all the Muslims here in Burao, Somaliland, a happy Eid holiday. And I would like to share the happy moments with our brothers and sisters here in Burao. Happy Eid. Assalamu alaikum.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Somaliland. Waxaan ugu horraysiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku xigsiinayaa saddexda gole. Waxaan aad u salaamayaa halkan oo kale xaaskayga qaaliga ah oo iga maqan oo Idil Xuseen. Waxaan kalean ka salaamaya carruurtan adeerka u ahay oo aan la soo koobi karin oo runtii aad u badan. Waxaan kale ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, dhammaan faamiligayga aan jecelahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo ciiddaa ciiddeeda kale Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka Ariel TV oo barnaamijka salaamaha ciidda idiin soo tabin doona.
Magacaygu waa Cabdilaahi Jaamac Ogle, Cabdilaahi Bushaawi. Halkan waxaan salaan qiimo badan uga dirayaa guud ahaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan, sidoo kale ciidamada qalabka sida iyo shacabka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burcaba. Dhammaantood waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale waxaan halkan salaan iyadana uga dirayaa hooyada iyo aabbahay Zainab Kaahin Camale iyo Jaamac Ogle Ibraahim iyo walaaladay, ehelkayga, qaraabadayda, cid kasta oo magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa, bishan bisheeda, maalintan maalinteeda Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo, bashbash, nabadqab, caafimaad. Dhammaantiin waan islaamaya.
Asalaamu calaykum. Marka koobaad waxaan ku bilaabayaa salaanta Islaamka. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay ku nooshahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan Ilaahay, ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqaba. Ilaahay nagu gaadhsiiyo, Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbal camalka wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa inuu caafimaad nagu gaadhsiiyo, bashbash, barwaaqo, ciidayn. Waxaan salaamayaa bahda warbaahinta oo kalena iyaduna sambalyo u diraya. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta Ilaahay ha caafiyo wixii xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo wixii xidhan, Ilaahay ha ka soo daayo. Waxaan gaar u salaamayaa walaalkii Faarax, walaalkii Maxamed Faarax Yuusuf, walaalkii Xuseen Faarax Yuusuf, walaashay Deeqa Faarax Yuusuf, walaashay Luul Faarax Yuusuf. Waxaa kalaan salaamaya walaashay Leila Faarax Yuusuf iyo hooyaday Maryan Siciid Cigaal. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله لكم صالح الأعمال. Hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda islaamka, dhammaan ummadda islaamka meel kasta aad joogtaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidal Adxada awgeed oo aan leeyahay Ilaahay munaasabaddan iyo ciidan ciiddeeda waxaynugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, xasilooni, nabdoon. Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo waan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, asxaabtayda, intii magacayga iyo muuqayga taqaanba. Waan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Axmed Maxamed Xasan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dadka Somaliland, madaxdooda, madax iyo mijabo waan salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa waalidiintay, walaalahay, cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaana, ardayda wax wada dhiganno, macallimiintayda, dhammaantood waan salaamayaa. Ciidan ciideeda insha Allah inagu gaarsiiya Ilaahay bashbash iyo barwaaqo. Wabilaahi towfiiq.
اللهم بارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa waxa weeye ummadda Islaamka meel kasta ay kala joogaan dunida daafaheeda, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala, waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo waarta Allah inagu gaadhsiiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta waxa weeye xanuunsanaysana Allah xanuunka ha ka faydo. Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala shar dhammaantii ha inaga kaafiyo, khayr dhammaantiin Allah ina waafajiyo, bashbash iyo barwaaqan dhammaantiin inoo rajaynay.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Camalkii wanaagsanaa aynu soo samaynana Allah inaga aqbalo. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga dhammaantii, ummadda islaamka, ummadda reer Somaliland, maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka, golayaasha qaranka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantood waxaan ku salaamaya salaada islaamka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caftaax Bashiir Xasan. Maanta waa maalintii Ciid al Adxa, waa maalin weyn, waa maalin muslimiintu leeyihiin, waa maalin farxaddeeda iyo damaashaadkeeda iyo cibaadadii iyo sadaqaadkiiba maxay ahaytay aynu Ilaahayna siiyey. Markaa si guud iyo si gaar ahaanaba dadka waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, nabad iyo caafimaad ku ciida. Wassalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo meel kastoo muslimiinta joogto, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo bashbasho, barwaaqo iyo nimco. Aduud mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dadka islaamka meel allaale meeshay joogaan. Waxaanan ku faraxsanahay maanta anigoo 20 sannadood ay igu dambaysay istaadiyoonka Burcaan oo ku tukaday maanta ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dadka oo dhan, ummadda islaamka waan salaamayaa kulligood. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Salaan Ciise. Waxaan leeyahay dhammaan bulshooyinta Soomaalida iyo kuwa islaamka, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, asxaabtayda, aabbahay, hooyaday, dhammaan familiga o dhan baan ka salaamaya iyo ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, insha Allahu tacaala. Sanadka sanadkiisa dambe Ilaahay farxad inuu gaarsiiyo ciida dambe.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saqiirkeeda iyo kabiirkeeda, marwadeeda iyo mudanaheeda, dhallinyaradeeda iyo waayeelkeeda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastay joogtaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Hooyaday baan salaamaya, Xaliime Xasan Cabdi Sugule, intii magacayga garanaysa, intii muuqayga garanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan intan kusoo koobi doonaa barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka Ariel TV oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Baafo. Intaynu barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo ciid mubaarak.